Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC ayaa xalay saqdi dhexe shaaciyey natiijada ka soo baxday doorashadii ku-celiska heed ee ka dhacday waaxda Abaqayle. Madaxa guddiga doorashooyinka ee xuduudaha dalka, Mr Siyaad Mahad Sabuul ee deegaanka Dhadhaab, ayaa ku dhawaaqay codadkii ay kala heleen saddexda musharax ee ku loolamaysay kursigaasi waaxda Abaqayle: Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan Sheekh Caale, Maxamed Cali Sheekh iyo weliba Xuseen Deekow Macalim. Guddiga IEBC ayaa ku dhawaaqay Maxamed Cali Sheekh oo ku magac dheer Amin Computer inuu ku guulaystay hanashada kursiga Abaqayle markii labaad, kadib markii uu helay 1961 cod. Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan ayaa waxa uu isna ahaa ninkii ku xigay, waxa uuna helay 1806 cod, halka Xuseen Deeqow oo isna ka mid ahaa ragga isku hayay kursigaasi uu helay 27 cod.
Results, which I have tabulated into Form 36B. Total results, I will announce the total results for every candidate. I will begin with Abdulwahab Sheikh Osman Hade, alijimudu na akajipatia kura 1806. Abdulwahab Sheikh Osman Hade managed to garner 1,806 votes. I have Hussein Deko Maalim, who has managed to garner 27 votes. And finally, I have Mohammed Ali Sheikh, who has managed to garner 1,961 votes.
Maxamed Cali Sheekh oo markii labaad loo doortay inuu mathalo kursiga aqalka hoose ee waaxda Abaqeyle ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo u mahadceliyey shacabka ku dhaqan waaxda Abaqeyle. Waxa uuna dareenkiisa ku cabiray sida tan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Honorable Maxamed Cali Sheekh, mudanaha cusub ee lasoo doortay markii labaad ee Abaqayle. Abaqayle taageerayaashayda khaaska ahaa ay soo istaageen inay ii codeen aniga, waxay muujiyeen dadweynihii kalsoonida ay ugu qabaan inay mar labaad i doortaan. Taas waxay ku tusinaysaa ninka mas-uulka ah kalsoonida lagu qabo in mar kale lagu soo celiyo. Waxqabadka aan qabanay, waxtarkii aan tarnay ayaana lagu soo celiyey. Aad baan u faraxsanahay, mahad Ilaahay iska lahay. Dadweynihii isku soo baxay, qoraxda u istaagay inay kalsooni si kalsooni igu doortaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaal baad leedihiin, khayr lahaad in siiyo.
Dhanka kaleeta waxa uu ugu baaqay raggii ay ku tartameen kursiga inay walaaltinimada ilaaliyaan, maadaama tartanku uu ka dhexeeyey dad walaalo ah. Waxa uuna ka codsaday inay la shaqeeyaan si wax loogu qabto shacabka Abaqayle.
Midda labaad waxaan rabaa inaan u sheego ragga walaalaheen tartamayeen, tartan buu ahaa, nin walba siduu macnaha dadka iskaga gada kale uga gaday. Dadweynihii way istaageen, cod bay rideen, waxay doorteen qofkay ku kalsoonaayeen. Tartanka markuu jirana waxaa waaye hal qof buu ku guulaystaa. Waxaan u sheegaya ayagana wakhtiga mar kale ugu jira way soo istaagi karaan, inay wada shaqeyn aan wada sameyno, dadweynahana loo shaqeeyo oo macnaha wakhtiga ka dhuma hadda 8 bilood ha kaga ekaato intaas, wixii hadda kadib macnaha aan u shaqeyno. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, annaga shaqadii meeshaan aan ka wadnaan kasii bilaabeynaa. Postagay waxa ku qornaa qabya ninkeeda dhammaystira annaga.
Si kastaba ha ahaatee, waaxda Abaqayle oo ka diiwaangashanaayeen 6023 codbixiyaal ayaa waxaa soo xaadiray oo codkooda dhiibtay 3794 codbixiyaal ah, taas oo u dhiganta 62%, sida ay guddiga doorashooyinka ee xuduudaha dalka IEBC ay sheegeen. Waxa ayna doorashadii ku-celiskeed ee ka dhicisay waaxda Abaqayle u qabsoontay sidii loogu talagalay, inkastoo aysan soo xaadirin goobtii looga dhawaaqay natiijada murashaxiintii laga guulaystay. Cabdulaahi Cumar Yaro, Cabdulaahi Baalgorey, DTN, Dhadhaab.